Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa amri dunya wadiin. Marka hore Ilahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa guddidii beesha Harti ee isxilqaantay ee haddeer ragna la fadhiyaan, ragna ka maqan yihiin, sida Baashe Cali Jaamac, Cabdillahi Maxamed, Suldaan Maxamed Cali Shire, Maxamed Cabdilaahi Bootaan, Cabdiraabi oo iyana ku maqan Ingiriiska. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa raggaasi muddadii faraha badnayd ee ay u dulqaateen in ay qodax tiraan, inay xaawilaan sidii ay u midayn lahaayeen beesha Harti. Sida lala socdana, habeeleedkii berigii hore wax lagu qaybsan jiray ee habkii beelaha wati laga gudbay oo hab dimuqraadiyada loo gudbay. Dimuqraadiyadaas waxaad moodaa in ay xuquuqdii Harti lahaa dhinac ay lumisay. Sababta waxa weeye habkan dimuqraadiyadda xisbiyada badan ee loo gudbay ayaan dadkayga aan aada uga digin oo aanay magaranaysaa in badan fahmin. Nasiib wanaag, waxaa soo baxay laba urur oo beesha Harti ah oo arrintaas markii ay arkeen ama daraasad ku sameeyeen guuldarrooyin badan oo isdaba jooga oo beesha Harti ka soo gaadhay xisbi la'aantii, ay laba xisbi samaysmeen. Labada urur oo la doonaya inay xisbiya u gudbaan, waxaa noo muuqatay haddeer dhabbada ay hayaan inay tahay dhabbadii guuldarrada, inay tahay dhabbadii midnimo la'aanta, inay tahay dhabbadii aan horumar lagu gaadheen. Beesha Harti halkan shirar badan bay isugu timi oo isdaba jooga, waxaanay go'aan ku gaadhay in ay xaawisho sidii ay u midayn lahaayeen labada urur ee samaysmay, si xooggooda, xoolahooda iyo xiniyahoodaba u midoobaan, si ay ugu suurto gasho inay yeeshaan xisbi platform ah oo ay mustaqbalkooda iyo aayahoodaba iyo masiirkooda matala. Taas waxaa noo suurto gashay guddidii Harti ee la qabtay inay u yeedhaan labadii urur guddoomiye oo ahaa ururka Waaberi oo hoggaanka ahaa ninka la yidhahdo Atash iyo ninka la yidhahdo ururka la yidhahdo SBB ama ururka madasha bulshada Somaliland oo uu hogaaminayo Salebaan Xagla Toosiye. Waxaan markaa u yeedhnay labadii qolo, labadii dhinacba waanu u yeedhnay. Waxaanu ka qaadnay kalsooni, waxayna siiyeen kalsooni buuxda. Xaqiiqdii waxay nagu qaadatay 2 bilood inaanu raadino habka ugu habboon ay midnimo ku heliyeen. Bugaag badan baanu baadhnay, diiwaano badan baanu baadhnay, ilaa Xisbulbaxas, Xisbulrafad baanu soo saarnay. Waxaa nagu qaadatay in ay midnimadoodu ay tahay muhiim oo sida keliya aanu ku heli karno xisbi maanta qarannimada Somaliland ee dalcadda tiirada saaran. Waxaanu isri ragga ka bixin karaa maanta waa beesha Harti, oo xagga kalena beesha dhexena ay ka soo dhammaatay habarhabartii iyo magaranaysaa iyo Somaliland markayga. Taas annagoo ka duulayna waxaanu yeelnay inaanu nimankii isu keenno, inaanu nimankii aanu go'aan soo saarno, aanu dhahno go'aankaas waxa weeye waxaad wax ku tihiin midnimada, waxaad wax ku tihiin wax wada ahaanshaha, waxaad ku tihiin aynu ummadna wax kaga helaynaa. Waxa weeye inagoo mida oo urur keliya wada samaysana oo baallaha iska taagna oo aynu ka ummaddana wax kaga doonano, beesheenina ku registrationkeena ku samayno, halkaan aynu Somaliland wax kaga qaybsanno. Waxaanu aaminsannahay tafaraaruqa iyo dib u dhaca iyo isbarbaryaacu inuu yahay dhabbada guuldarrada. Anigu xildhibaan baan isoo sharaxay, waan aqaanaa waxa ay guuldarradu tahay iyo waxa ay barbaryaacu iyo sababta madaxa uu yeelanaya isbarbaryaacu. Taas annagoo ka duulayna waxaanu teergaraynay inaanu nimankaa midayno. Nasiib wanaag ama nasiib daro dhinacan ka iraadee, nimankii markaan u yeedhnay nin waana yeelay, wuxuuna yidhi wixii mar haddaan idiin dhiibtay gartii markii hore iyo haddaba kalsoonidiina aan idin siiyey, haddana waxaad tirahdaan diyaar baanu nahay. Nasiib daro dhinaca kane, dhinacii ninkaana yeelay waa Saleebaan iyo ururkiisa SBB. Ninka arrintaa ku mergeday ee arrintaa muddo ay nagu qaadatay inaanu qadcidina waa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Cataash. Bulshadu waa laga yaabaa inay yidhahdaan, war waxaan muddaad ku jirteene, waxaa la yidhi guddi raagtay ama waxbaa dhiman ama waxbaa Dheeraada ninkii nimanka maamaada sameeyey waxay ku dari lahaayeen ama ila meereysaa jirta, ila meereysadu waa nagu badnayd. Aakhirkiisa waxaan soo gaarnay go'aanka. Waxaan u aragnaa inay taasi tahay tii aanu ku shaqaynayna inay ahayd, annagoo si cadaalada arrintan uga yani u wadnay, iyadoo aan cidinina diran, annagoo voluntary ku shaqaynaynay. Waxaanu hawshaasaanu muddada hawshaasaanu wadnay, hawshaasna halkaasaanu dhignay. Nasiib daro, sidaanu aragnaa waxaa noo muuqataa dee ninkaa kalsoonidana siiyey, go'aanka iyagana aqbalay, inuu maanta noqonayo xisbiga Harti ee aanu muruq iyo maal iyo maskaxba aanu nala siin doono oonu la shaqayn doono, because yani de ninka kane waxa weeye dee isaga ceerka roobka og baan leeyahay. Waxaana laga yaabaa, way dhici kartaa, dhaqana baa jira in khayr qabalyaal lasoo dhaqdhaqaajiyo hadhow oo la yidhaahdo nimankaas waxay sheegayeen waxba kama jiraan. Waxaanu leenahay war 2 bilood bay noogu qaadatay, aanu dhinac walba ka soo rognay, geeday geed walba waanu ka soo rognaye. Khayr qabayaal waxa weeye dee hadhow haddii taasi dhici doonto, war annaga 2 bilood bay nagu 2 bilood nagu qaata. Maantana uma diidanin khayr qaba kastoo imanaya, midnimadii wax ku jiraan oo midaynaya dadka. Waxa weeye midaan waa midaan waasac. Marka intaan odhanaya waxa weeye waa intaa. Waxaana leeyahay waxa weeye xisbigaanu la shaqaynayno, xisbigaanu garab taagannahay. Xisbiga waa xisbigaa taladeeda yeelay, waa xisbigaa go'aankuna siiyey aanu maanta aanu garabkiisa aanu taaganahay, waa xisbigaas weeye. Waa yaqaanaa ninkuu geela u dirsanayo, aabbuhuna waa yaqaanaa ya baarqabku geela u dirsanayo. Intaasaan kusoo gebagabanaya. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan shirka jaraa'id maanta waxaan u qabanay guddidii hawshaa labada urur ku dhex jirtay baanu ahayn. Marka halkan waxaanu maanta shirka jaraa'id u qabanay inaanu go'aan, inaanu wixii ummaddu naga sugaysay aanu ku dhawaaqno, gartiina inay dhammaatay. Labadii ururna ninna dee uuna diiday oo yidhi gartiina kuma kalsoonintu, markii hore kalsoonina siiyey ya ninna uu markii horena kalsoonina siiyey, markii dambena judgmentiga yeedhinana uu qaatay judgmentigayga iyo garti. Inta ay ku dhan tahayna waa intaa. Ururka SBB xagla wuuna yeelay judgmentigayga, wuuna qaatay. Waxaanu halkan dee ka garanaynaa ya inuu urur labadii urur ay saa kale yihiin. Gartiina ninkaasu diiday, ninkanina qaatay, judgmentigii saa u dhammaaday. Wabilaahi towfiiq.